Cuslaatay bi way igu cuslaatay, ma qaadi karo.
Ayaga Waxyaabaha ay samaysteen baa waxaa ka mid ah haddii 5 senti oo musuqa kugu baxdo, dee nolosha wadanka dhan baad waxaad ka noqonaysaa drop out.
Waa kaa. Drop out-kan oo mustaqbalka
Qof siyaasiya waxa waa la ceebeynayaa oo mustawii baa laga qaadaya.
Innagana Soomaali markaynu nahay
Annaguna waxaan leenahay
Innagana Soomaali markay dhex leenahay minaga wadanka iskale ilaa shuufa loo diraya, ilaa shuufa baa shuufa loogu diraya.
oo shan Oo 7 sano nala jooga wiilkiisii yarka ahaabaa Hargeysa 70,000 oo waxay leeyihiin kuwii Hargeysa joogay dee weligaya maana arag aroos hooryadaas laga bixiyo. Waa ina Deni diyaarad baa la saaray, Hargeysuu tegay, 70,000 buu baxshay. Maantana wiilkii yarka ahaayoo ardayda Puntland ka mid ahaayoo magaalada Boose kusoo koray, maanta wiilkii yaraa shirkadaha waddanka oo dhan buu haystaa baa lagu leeyahay.
Kee kiisii yaraa indadhi?
Dayna Deni.
Waxaana garanayaa kumanaan kun oo wiil oo dhalinyaro ah oo kasoo baxay jaamacado oo qoysaskooda qoysaska mataqaana faqiir ahaayeen oo maantaba baagamuudo ku ah oo aqoontoodii iyo shahaadadoodii la wareegaya. Kuwii xoogaa waalidkood haystana meelo fiifiican oo de mataqaana shaqo iyo ganacsi loo furay, kuwii ganacsi ilaawena darbiyada wareegayaan. Ilaahay baan kugu dhaashay, berri ka maalin ninkaa dhan oo jaamacadda la soo geliyey oo jaamacadda kasoo baxay oo waqtiga soo geliyey, markii musuq maasuq wadankiisi uu wax usoo bartay lagu geliyo, muxuu sameynayaa? Muuna noqonaya xag jir? Muuna dadka dhibaateyneyn? Muuna tahriibeyn? Muuna tuug noqon karin? Muuna wax walba samayn karin? Ilaa waa binaadan baa tahay, qof dhan intuu wax soo bartay.
Hadda fiiri, Hadda Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, gabar uu dhalay buu wuxuu ka dhigay la taliye. Dabeedna su-aalaa laga keena wuu marka waxaan dhagaystay hadal uu yiri asaga la wareysan. Wuxuu yiri gabadhaydu waxay ka mid tahay ciyaalka Soomaaliya jooga oo dalkooda wax usoo bartay, shaqana way soo codsan kardhaa, qarankana way ka heli kardhaa. Sida loo dhigay waa sax, laakiin fiiri, Khaalid bin Waliid baa laga diiday waqtigii nebiga oo lagu yiri dadka qaraabadaada meelaha aad tagtid ama qabsatid ha u dhiibi, iyadoo la diidayo inuu ku takrifalo awoodda.
Yes, I know.
Haa, qofka qaraabadaada ah ha u dhiibi yacni. Waxaa jira dad kale meesha waa inay iska dhex arkaan. Meeqa wiil oo PhD haystaa Xasan Sheekh Maxamuud gurigiisa daris la ah? Haddii ree Xasan ay madaxweyne yihiin, meeqa gabdhood oo gabadhiisa la eg baa Xamar joogta oo PhD haysto shaqa oo shaqada gabadhiisa qaban kardha, ilaa isagu waa madaxweyne qaranka.
Oo haysata, yes. Oo shaqo la'aan.
Marka waxaan Soomaalida walaal dulli weeye.
Haadee qof bal adigu qof lagu soo day, qof jaamacad loo diray biilkiisa hadda day meesha la yidhaha Suudaan waad aragtay berigii la aadi jiray dadku waxay degi jireen qol iyo bersad, laba qol oo saas kuu furan, qolkana wiilasha degi jiray, qolkana gabdhaha degi jiray. Cunadan yaroo waxaan ku yidhi ii sheeg digirta baa la cunayaa. Reerka ugu laandheersan ugu taajirsan waa reerka 100 ilmihiisa usoo dirsada. Boqolkaasi muxuu kuu goynayaa? Waad soo silicday, waad kusoo guulaysatay 6 sano, 4 sano, 5 sano waad soo dhabar adeegtay. Haddii la doono boqolkaasi ay lagugu soo diraya reerkiinu kama baxaan. Mar deen baa lagugu soo qaadaya, mar meel kale lagaga soo qaadaya. Feker waa timi wadankii aad u dhalatay, meesha waalidka iyo dadkii aad ka saari laheed oo qalin iyo xisaab kaga saari laheed ba adigii nin kaleeto oo waxaan kule jaamacadda kula joogay adeernimo boos lagu geenaya iyo hay'ad iyo meel kaleeto dhaqaaq dhaqaale iyo tolnimo.
Maalin dhaweyto qisada iigu yaabka badneed waxay ahayd nin macallin ah oo waqtigii Soomaaliya laga soo noqday magaalada Gaalkacyo macallin ka noqday. Nin weyn oo reer Gaalkacyo baa ka sheekeynayay oo bartiisa Facebooka soo dhigay. Wiil oo asagu macallin u ahaa dugsiga sare, jaamacadna aan aadin, baa macallinkiiyo iskuulkiioo kacay oo macallinkiiyo iska shaqo taga, macallinkuna la foolo ka soo baxa, Gaalkacyuu joogaa. Baa wiilkii shaqo ka codsaday, wiilkii uu ardaygiisa ahay oo xafiis ka shaqaynaya dowladdu ay leedahay. Baa CV marka meesha maxaa macalinkan shaqo la'aanta ka dhigay? Khibradaad aragtay la foola ka soo baxay.
Yes, dee aqoonta haysto haade.
Haddana wiil uu macallin u ahaa buu CV u geysanaya, wuxuu leeyahay shaqadii macallinkii laftirkiisi baa ka sheekeeyay.
Macalinkii baa wuxuu u geysanaya ninuu arday u ahaa, yes.
Wiilkii ardayga u ahaa, weliba wiilku jaamacad ma aadin, dugsi sare bas buu ku
Ma soo bes haade.
Macalinkiibaa ka sheekeeyey wiilku asagoo ardayga u ahay aan jaamacad aadin oo xafiis dowladda ay leedahay ka shaqaynaya Gaalkacyo inuu CV u geystay, shaqana uu kasoo waayey.
Bal waxaa ka hor inaad ka sheeke wax dhaca wallah.
Ha, yani shaqooyinkan oo garab meesha
Hadda hadda beri dhow beri dhawaad ma garanaysaa reer Puntland badan ee Suudaan aadi jireenoo ma garanaysaa odaygii Malow la oran jiray, reer Maxamuudka, reer Gaalkacyoodka, garanaysaa? Oo arday badan oo fara badan mashruucyo soo saari jiray oo qaarna bilaash ahaayeen, qaarna kulli horta bilaash bay u badnaayeenoo mataqaana la qaadi jiray. Ardaydaas waxay ahaayeen Puntland keliya waxay ka ahaayeen ilaa dhowr boqol ahaa, 200 way gaarayeen.
Ardayda miga aaminaysaa koofiyadda markay tuureen oo xafladda dhigteen, saddex iyo afar baa Puntland ku noqday, inta kale dhabaday soo jeexeen.
Deenar meel hadda
Waxay ku leeyahay maxaa ku noqonaa, iyagoo shahaadadoodii waxooda xambaarsan bay waxay soo galeen baa kur tahriib. Markii la weydiiyey waxay ku leeyihiin markii koofiyadda xafladda loo dhigay, habeenkii koofiyadda tuuraya, subaxdeedii baa la go'aansaday hadda hadday Puntland ku noqono dee waxaan kur ka heli mayna cadaalad, maxaa markay nagu celinaya?
aniga Ku yaroo hadda walaashay dhashay annaga curadeenni oo yaroo Cumar Maxamuuda baa soo baxay, wuxuu joogaa Algeria.
Ka sheeke.
Waa waraystay, ii waran baan ku yidhi abti. Wuxuu yidhi waxaa ila jooga 30 qof, hal qof ah oo reer Hargeysa iyo hal qof oo reer Xamra kuma jiraan.
Waa reer Puntland.
Haa, intaa laba waa Dashiishle, mid waa Cali Saleebaan, mid waa Ciise Maxamuud, mid waxa weeye Leelkase, mid waa yaaba, waa yaaba.
Hadhow Markay yimaadaan Yurub ee rafaadkaa soo maraan oo soo silcaan, waxay kala kulmayaan dhibaatooyin badan. Waxaan ku nolosha qaar ka dhacayaan, qaar hadda doonaan waxaan ku meelo kale gelayaan. Yacni dadka waxaa dhibaateynaya waa xukunka aan mataqaana isha xalaasha ahayn. Xukunku markuu xalaal ahayn dadkiisu waa barakacaa. Hadda reer Puntland barakac bay noqdeen, qaar doonyi baa la degaya, qaar Yurub bay waxa ku yihiin barakac, qaar wadankii bay ku yihiin. Yani waxa keenaya dadka isku hayn lahaa haddii wadanku uu yahay wadan oo musuq maasuq ka jirin, nin walba shaqaysanayo, layska qabow yahay.
Maba Joogaanba waxaa lagu leeyahay dadkii reer Puntland.
Hadda anu wallahi bee kuma sheegay, Cadde Ilaahay ha u naxariista, berigu dowi ahaa, madaxweynaha ahaa, dee wadanku waa uu iska qaboobaa. Dadku waxaan ku leeyahay ii sheeg waa dadku la yareeraa, laakiinse dee dowladnimaa la dareemi jiray, buuq kama jirin, qayle kama jirin. Waxaa iska garanaysaa wiil yar baa arkaysaayo dhowr iyo ii sheeg dhowr iyo 30 jiro, 20 jiro ama 10 ama dhowr iyo 10 jiro, gaari yar iska wato, mukayfku u daaran yahay, aan waxba ka sheekeynaynba.
Horta ina boqoray qisan kaaga sheekeynaya dadka reer Puntland.
Haddeerna
Sooma ogid waxyaabaha ay deegaanada kale kaga duwanaayeen intii xukunka Siciid Cabdilaahi Deni uu yimid ka hor inay ahayd Soomaalida ma ku arki jiray ciyaal yar yar oo badan oo Xamar iyo Hargeysiya lasoo aruursho, iyagoo faamiladooda degan yahay, la oran jiray waa darbi jiif. Hadda waa ciyaala yar yar oo la yidhaahdo koolay banaanka ku cabadee bisbisa.
Ha I know.
Yacni barnaamijka la yidhaahdo dabaqada hoose iyo dabaqada sare, wax dabaqad sare shan nin lix nin baa dad sida daraasadda lagu soo sameeyey Hargeysa lacagta haystay.
Waa sax.
Nin la yidhaahdo Indhadeero bariiska iyo sonkorta soo dejiya, ninka la yidhaahdo Dahabshiil oo xawaaladaha iyo lacagahan danabaysan iyo gacanta ku haya iyo shirkadaha, nin la yidhaahdo ina Afdiinlo oo jaadadka iyo balaayada iyo ganacsiyo kale ku jira, lix nin afar nin aduu dad
Wakaa wuxuu isku reerba way habar jeclay u badan yihiin hayeen.
Nimankii noocaas ahay gacanta ku hayay waxaa dhacday dadka hoosoo dhan tahriibka qolyaha reer waqooyiga aad buu ugu badnaan jiray waqtiga hore.
Aad iyo aad, aad iyo aad, ha.
Inkastoo hadda ay lacaga samaysteen oo ay xoogaa ay kasoo kabanayaan intii dekadooda loo casriyey.
Hadda way fiican yihiin,
Ma kula tahay inay hadda Puntland ka bilaabatay darbijiifkii?
Oo la yaqaano.
Oo la yaqaano, yacni ciyaalo reer Puntland Oo sabab Ciyaalo reer Puntland
Ma ini hebel hebel oo u dhashay wadanka. Ya. Daynaar bes wey xaaladda marka maxay ka hadlaynaa marka?
Ii sugnaa ciyaalo reer Puntland
Weligay indhahayga ma saarin nin in hebel hebel loo yaqaano.
Ii warrama, ii warrama, war baa idii hayaa kow dhaha. Musharaxiintii baa bilowday, ma fahantay? Maanta labadaa nin baa soo dhigay, labadoodii musharaxiin bay bilaabeen, ma fahantay? Marka qoladii quruudka waa taqaanaan, seebay iskaga daba sharaxi karaan? Dani bay ku xumaynayaan. Walaalay, Hawiye 30 nin baa ka sharaxan.
Labada nin wuxuu sharxaya wadankii ee Xamar.
Dee Xamar baa loo wada socdaa, soo ma aha?
Anu kanaa la jiraaye, ku soco.
Adiga maa sugtid?
Haye.
Waxay ku hayaan muxuu ahay Cali Xaaji, naag Dhulbahantuu qabaa, naag Dhulbahantaana wuu dhalay ee way dhashay. Adiga dhegeyso, waana Altixaad, bal dhegeyso. Okay, bal adiga Altixaad haye, ma dad buu dilay? Maya. Altixaadka jaamacadda wuxuu ka soo baxay dee bahashi waa Altixaad haye. Muxuu ahay ninkan? Laakiinse naag Cismaan Maxamuud uu qabaa. Bal adduunka naag buu qabaa. Taa caawa soo arkay, weligay waa sheeke ii dhinay oo Cabdiweli Caligaas hadday naag Cismaan Maxamuud qabtaan uu qabana ma la xambaarsanayaa? Haddayn kani naag Dhulbahanta dhashana mala tuuraya? War bal adigu gruubkaa mila aragteen faa'iiso iyo
Iisug marka horta niyahow Naciimana barnaamijkeeda siyaasada marka dambe qabiil bay dalaq kugu siinaysaa, reeray madaxa noo gelaysaa. War nimankan musharaxiinta kursiga waa gayaan. Weliba ninkaa Cali Xaajiya, nin mar wasiir soo noqday, xukun weyn oo qabtayna aan la arag weeyo. Anagu aad baan usoo dhaweyna Cabdulla Caligaas, laakiin siyaasadiisa waa soo aragna. Mid buuse kaga fiican yahay, waa nin reer magaalo wax bartay oo akaademiya oo waxyaaba badan kaga duwan dhinaca afkaaraha Dani wuu kaga duwan yahay.
Waxa weeye mataqaanaa, aad iyo aad waan ku nin loo soo dhaweynaya weeye Cali Xaaji waad sheegtay.
Wallah waxbaan anigu arkay waxa idinku soo arkay idinku arkay.
Waa waa Maamulihii.
Laakiin Cali Xaaji fursad buu haystaa wanaagsan, ama prime minister ha ku soo baxo.
Hadda qof lagu haysto wuu tukanaa, maxaa ka qaban kartaa?
Ama Ya.
Aniga waxay ninka ma maqlaysaa, qolocanow?
Adigu altixaad sheekada
Aniga walaalkay la dilo shirkadda Golis maayareeyaha ka ahaa. Nin walba u yaqaana, Jinac baa la dhihi jiray. Ninkan aad saaxiib u ahaayeen.
Mayukaa sheekada altixaad.
Shirkadana ka wada shaqayn jiray. Marka ninkan aad waxa weeye
Adeeray ila boqoray, bal ila fiirso. Ninka hadduu wax weeraro sida muxuu ahaaye Axmed Madoobe oo kale oo bahakeeyo.